Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaa dhammaanteen sharaf iyo maamuus inoo ah in maanta xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta lagu guddoonsiiyey abaalmarin fanaanadeennii weyneyd Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, oo lagu sharfayo, lagu maamuusayo, lagu xusayo taariikhda dheer ee gunta dheer ee ay ka soo qaadatay fanka aasaaskiisii iyo quruxdiisii ee reer Somaliland iyo Soomaali, oo mararka qaarna Africa iyo adduunkaba ay u tallowday. Waxaa guddoonsiiyey, shahaadada ku maamuusay ururka Kayd oo ay wakiil u tahay Ayaan Cashuur, oo iyaduna aanu aada iyo aada uga mahad celinayno inay xuskaa iyo shahaadada iyo sharafta ay ku maamustay fanaanadeenna. Waxaa nagala soo qeyb galay aqoon-yahano, madaxdii dowladda, wasiirkii arrimaha gudaha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo aqoon-yahana oo suugaandhaadhi ah. Suugaandhaadhigu waa iga sugaanta ku xeel dheer. Halkan bidixdeedana waxaa taagan Axmed Saleebaan Bidde oo sugaanta aabbahood iyo hooyadoodba iyo waalidkoodba noqonaya, oo riwaayadihii caanka ahaa iyo heesaha ugu badanba sameeyey. Anigoo yar baan daawaday riwaayadii la odhan jiray Jeel iyo Jacayl. Dabeedna waxaan sii xasuustaa marka yara majaajilooyinkana waan qeybi jiray. Xaajigii Saare Axmed oo dhalinyaro ah oo sidaa timaha leh oo casuumad samaysay, oo casuumad xaaji qurbaano caanka iyo carfigooda la yaabo caraba balsamee bay furiya ku tiri. Casuumaddii bay garan weyday. Markaasay Sahra Axmed garatay. Casuumad xaaji qurbaano waa cad yaroo dhan la shiilay oo cascasaan lagu daadso yaro ceeri labo. Xaajigii casuumadda loo sameynayay iyubaa markii dambe inantii damaaciyey oo yihi, "Xaaji, tan xarayda la moodo webi soo xalinaya waxaa aada u bislaaday, ma adigaa dhalay, xaaji?" Dabeedna markii dambe inanta siinayeyna, ol xaaji baanu ku siinay xilka soo la yaqaano, markuu taabto xagga dahabkaad xidhanaysay, markuu taabto xagga xayaatadii noloshaada, markuu taabto habkaas ku xantoobsho nawaad dhawaadha, markuu taabto xaggan xaalkii aad garanayso, xaalkii xaajigaasaanu ku siinay ol xoola soo qubi. Marka runtii waa taariikh soconaysa. Maandeeq iyo Axmed Salaam Bidaba aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Maandeeq, naga guddoon, aad iyo aad baad noogu weyn tahay, qiimo weyn baad qaranka iyo ummadda reer Somaliland ba ku leedahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiya, wasiirka daakhiliga.
Bismillahi raxmaan.